Kulanayso oo qabanqaabiyeen dhalinyarada ku nool magaalada Pretoria ee wadanka South Africa ayaa waxay kusoo dhaweeyeen isbeddelka cusub ee ka bilowday wadanka Ethiopia, iyagoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana ugu baaqay inay sii daayaan dhalinyarada ku xiran weli xabsiyada ku yaala dowlad deegaanka. Waryahayaga magaalada Pretoria inooga soo warrama ee dalka South Africa, Cabdulaahi Yariisow, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada gobolka Jarar ee Koonfur Afrika ayaa wuxuu ka dhacay caasimada dalkani Koonfur Afrika ee magaalada Pretoria. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa mid taageero loogu muujinayay isbeddelka cusub ee ka curtay guud ahaan dalkaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale kulankan si aadan loogu dhaliilay ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee uu garwadeenka ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa ay ku eedeeyeen inuu weli maamulkaasi uu wada tacadiir la sheegay inay u geysteen dhallinyarada. Waxaana sidoo kale kulankaasi aada loogu ammaanay islamarkaana bogaadin loogu jeediyey dhallinyaro iyagu la sheegay inay ka dhiidhiyeen tacadiyada uu geysanayo maamulka uu hogaamiyo Cabdi Maxamed Cumar. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha shirkan oo ay soo buuxdhaafiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee degan nawaaxiga magaalada Pretoria ee caasimada dalkani Koonfur Afrika.
Jabhadda ONLF oo, ma garanaysaa, Eritrea ku shirtay oo hadda dee xisaarkii laga qaaday oo xaqlayaal inay owners dad xaqudirar ahaayeen laga maaragtay dowladda Etoobiya ay ictiraaftay, dadkii victimska ahaa ee loo dhibaateeyey iyaguna ay magdhow heli doonaan, dadkii jeelasha lagu dilay, kuwii, ma garanaysaa, 110-ka sano ama dhowr iyo tobanka sano lagu haystay jeelasha. Insha Allahu tacaala maxkamado iyo looyaro iyo caalami baynu u furi doonaa.
Waxaan leenahay, waxaad moodaa Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu la mid yahay qof geed weyn hoos galay oo geedkii la gooyey oo bannaan fadhiya oo weli moodahaya inuu geedkii ama hadhkii uu weli ku dhuumanayo. Taas runtii taasi way soo dhammaatay. Waxaan leenahay Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan leenahay in uu dadka ka daayo dhibaatada.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa walaalaha soo abaabulay kulankan qiimaha badan, kuwaasoo ah dhallinyarada reer Jareer. Aad bay ugu mahadsan yihiin inay shirka noo soo abaabulaan. Waxaan uga faa'iideysanaa caawa wixii dareen ahayn qabno inaanu meeshan ka sheegno. Hadalkii waa la soo yidhi oo warbixin iyo tale iyo dhacdooyinkii dhacay oo dhan waa laga soo hadlay. Waxaan anigu soo jeedinayaa baaq, waxaan usoo jeedinayaa dowladda deegaanka ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leenahay wuu dhammaaday wakhtigii caburiska iyo xoog muquunisku.
Markaan ka gudbo, waxaa la ii dhiibay hadal dabadii oo hadalkii oo dhan maaragtay laga soo sheekeeyey, wax walba oo taariikh iyo dhibaato iyo tacadi iyo mashaakil dhibka gobolka ka soo dhacay. Guud ahaan waxaan ognahay dhibaatada waddanka ka soo dhacday 10kii sane ee Cabdi Maxamuud Cumar meeshaa uu haystay. Ummadda umuuna reebin wixii bini aadamka karaamadiisa ahaa ee dhaqan iyo sharaf iyo diin, wax alla wuxuu meeshaa u reebay ma jirto. Cabdi Maxamuud Cumar waxaa kasoo horreysay oo gobolka kasoo taliyey dad fara badan oo madaxweyneyaal gobolka kasoo noqday.
Waa tahay daawadayaal, xafladan iyo waxyaabaha looga hadlayay waxaan ka wareysanaynaa mid ka mid ah dadkii ka qayb galay oo kana mid ahaa qabanqaabayaasha. Soo dhawow. Dabcan waxay nooga warantaa waxyaabaha looga hadlayay caawo dhan oo dadku inta badan ay ka hadlayeen.
Waa mahadsantihiin. Waxaa lagaga hadlayay, sidaad u jeedeenba, dhibaato guud oo ka jirta sagaalka gobol ee Soomaali Galbeed, taas oo xukuumadda hadda talada haysa ay tacadiyo badan ka geysatay, islamarkaana ay u dambeysay gobolkan aad u jeedaan ee Jarar oo tacadiyadii u dambeeyey ay ka dhacayeen, xabsiyada ugu daadanayeen dhallinyaradu gadoodka ay sameeyeen. Si guud waddanka waxaa ka dhacay isbeddel guud, iyadoo oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed oo muujiyey runtii tallaabo horumareed oo isfahan bulsho iyo horumar iyo dimuqraadiyadda dhabta ah in looga hadlo. Laakiin nasiib darro, xukuumadda gobolka Soomaalidu waxay adeegsatay stiil oo ay isleedahay weli waxaa nool xukuumaddii dagaalka lagula jiray ee Tigreegu hogaaminayay.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.